Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay. Ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ka soo qaadanayno warbixin amaba war-saxaafadeed ka soo baxay galabta xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo lagaga hadlay isbahaysigii dhowaan ay dhidibada u taageen kooxaha ama labada jabhadood ee Tigreega iyo Oromada, kuwaasi oo sheegay in ay sameeyeen isbahaysi ama iskaashi military uuna ka dambayn doono oo wadaxaajoodkiisii lagu jiro isbahaysi siyaasadeed oo sal ballaadhan oo dhammaan mucaaradka kala duwan ee dalka Itoobiya lagu soo dhoweynayo. Haddaba gabadha afhayeenada ka ah xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa ay ka hadashay war-saxaafadeedkaasi, waxaana ay muujisay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya mowqifkeeda ku aadan isbahaysigaasi. Waxaana ay sheegtay gabadhaasi oo lagu magacaabo Billene Seyoum inaanay fajac ama layaab ku ahayn amaba aysan maaragtayto wax hadda ay ka xumaadaan uusan ahayn isbahaysiga ay ku dhawaaqeen labada jabhadood ee OLF garabkeeda militariga ee OLA lagu magacaabo iyo garabka military ee jabhadda TPLF ee isna TDF lagu magacaabo. Gabadha afhayeenada ka ah xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa ay sheegtay in baarlamaanka dalka Itoobiya uu labadaasi kooxood horay oogu aqoonsaday argagixiso amaba laba urur oo argagixiso ah horraantii sanadani ama bilowga bishii May ee sanadani 2021-ga ayaa uu u aqoonsaday baarlamaanka dalka Itoobiya kooxahaasi ama labadaasi urur inay yihiin laba urur oo argagixiso ah. Kadib xilligaasi dee wixii argagixisanimadaasi aqoonsiga baarlamaanka ah ka dambeeyeyna waxaa loo go'aansaday inay yihiin laba urur ama laba kooxood oo meeshii la arkaba ay tahay in lagula dagaalamo dhammaan taageerayaashooda, hantidooda iyo wax kaste oo iyaga ka soo jeeda ama ay ku lug leeyihiinna waxa uu noqonayaa in tallaabo laga qaado. Haddii hanti ay tahay, tallaaba waa lala wareegayaa, oo tallaabada laga qaadayaa waa in ay la wareegto dowladdu dhammaan hantida labadaasi kooxood ku isman. Yacni mid iyadu waxba kuma ismana, oo waa midda Oromada ama OLF ta oo waa iska dibad joog ayay weligoodba ahaayeen. Midina waa middan kale TPLF ee talada dalka Itoobiya muddada dheer soo maamulaysay. Waxaana muhiim ah in halka loo jeedaa amaba meesha lagu socdaayey ay ahayd amaba ay tahay kooxda TPLF oo lagala wareegay hanti aad u badan oo isugu jirta noocyo kala duwan. Waxaa markaa hantidaasi qayb ahaan dee ka mida guryo, waxaa ka mida agab kala duwan, gaadiid ama shirkado laleeyahay qayb bay ku lahaayeen, waxyaabo fara badan oo noocaasa ayaa qayb ka ahaa. Marka labadaasi kooxood ayaa waxa ay dowladda ku tilmaantay, ayay tidhi, amaba horay loogu ismay inay yihiin laba kooxood oo argagixiso ah. Sidaasi daraaddeedna la yaab naguma aha, wax sii weynna ma aha in maaragtayto ay samaystaan isbahaysi. Afhayeenada ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in labadani kooxood ay ka shaqaynayaan, waa OLF qaybteeda ama garabkeeda militariga iyo weliba kooxda TPLF garabkeeda militariga ama TPLF ba iska dhe, in labadan kooxood ee isbahaystay ay ka shaqaynayaan sidii ay Itoobiya salka dhulka oogu dhufan lahaayeen amaba ay u burburin lahaayeen. Waxaana ay sheegtay in ay doonayaan kadib burburintaasi Itoobiya in ay markaa iyagu danahooda gaarka ah ka faa'iidaystaan, waana ka hortegaynaa amaba waa waajib in laga hortago ayaa ay gabadhaasi markaa war-saxaafadeedka ay maanta warbaahinta la wadaagtay ay ku tidhi amaba ay ku sheegtay.
Waxa ay sheegtay in kooxahani argagixisada ah isbahaysiga ay samaysteen ee ay doonayaan inay Itoobiya ku duminayaan, inay shacabka Itoobiya u taallo sidii ay uga hortegi lahaayeen ee ay uga takhallusi lahaayeen. Waxaana ay sheegtay inaanay suuragal ahayn in indhaha laga dhowrto labadaasi kooxood ee argagixisada ah qorshayaasha iyo howlgallada ay fulinayaan oo ah kuwo lid ku ah jiritaanka dowladnimada dalka Itoobiya. Labadaasi urur ee ay ku tilmaantay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya inay yihiin laba urur oo argagixiso ah ayaa waxa ay maalinimadii shalay ahayd warbaahinta la wadaageen in ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dhinaca amaba arrimaha ciidamada oo ay iska garab dagaalamaan, sidoo kalena ay wadaagaan dhammaanba xogaha kala duwan ee sirdoon iyo kuwa dagaalka iyo howlgallada la fulinayo, in si isku mid ah ay uga howlgalaan dhammaanba goobaha ay ka howlgalayaan, ayna arrintoodu noqoto mid isku xidhan oo mar walba oo tallaabo la qaadayo si wada jir ah loo qorsheeyo meeshii ay wax ka dhacayaan, meesha la gelayo, qaabka loo soconayo iyo sida ay wax noqonayaan. Waxaa xusid mudan labada kooxood inaanay isku awood ahayn amaba aanay isku khibrad ahayn. Qaybi waxa ay ku dheeraysaa dhinaca goriilaha oo waa kooxda OLF ama OLA, ciidamada qaybta ciidamada ee jabhadda OLF. Hubka ay wataanna waa hubka yaryarka ah, marka waa qolada baahida ugu badan qabta, halka kooxda TPLF ay hub iyo saanad military oo aad u culus ay haysato, welibana maalmihii lasoo dhaafay hubkii ay la wareegtay uu yahay mid aan maaragtay la qiyaasi karin sida iyagu ay sheegeen, iyaga oo weliba sheegay hubkii Waldiya oo keliya ay ku qabsadeen inuu wax walba uga filan yahay, wax kasta oo baahi ana uu maaragtay ka daboolayo oo dhinaca militariga ah. Marka kooxna tiro ayay haysaa oo ciidan badan oo kumanaan kun ah ayay heli karaan hal saacad ah. Kooxna waxay haysaa hubkii iyo khibraddii military ee lagu howlgeli lahaa iyo istaraatiijiyadaheedii. Marka waxaad moodaa laba dhinac oo isu baahnaa inay ahaayeen, dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana ay la socotay dhaqdhaqaaqooda iyo weliba qorshayaashooda. Horeyna waxaa sirdoonka dalka Itoobiya ninka xukumaay uu u sheegay in labadaasi kooxood sidii loo burburin lahaa ama loo tirtiri lahaa ay ka wada shaqaynayaan madaxweynayaasha dowladaha ka tirsan maamulka Addis Ababa ama kililada waxa loo yaqaano madaxweynayaashooda iyo dowladda federaalka ah. Iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen shalayto isbahaysigaasi. Xafiiska ra'iisul wasaaruhuna maanta ayuu ka jawaabay isaga oo ku doodaya inaanay la yaab iyo wax laga naxo ku ahayn isbahaysiga labadaasi dhinac ay dhidibada u taageen, maadaama laba kooxood oo argagixisaa ay yihiin. Haddaba marka la fiiriyo qaabka ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya uga hadashay iyo weliba qorshayaasha labada dhinac, ayaa waxaad moodaa in dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay isu diyaarisay amaba ay la socotay iskaashiga iyo weliba qorshayaasha labadaasi jabhadood ay ku samaysanayeen xulafada, waa OLF iyo weliba TPLF, oo iyagu horeyna xulafo usoo noqday hornaanta sanadii ama sanadihii sagaashamaadkii, 94-kii wixii ka horreeyey xilligii la ridayey dhergiga. Waxa ay ahaayeen xulafo amaba maaragtay isku dhinac ayay ka taagnaayeen baa la dhihi karaa siyaasadda, inkasta oo markii dambe 94-kii ay kooxda TPLF ciidamadii ay hormuudka u ahayd ee dowladda Itoobiya ay minjaxaabiyeen kooxda ama jabhadda OLF, kuwaasi oo markii dambena ku khasbanaaday in ay duurka dib oogu noqdaan. Haddaba hogaamiyaha ama labada hogaamiye ama hogaamiyeyaasha labada dhinac ayaa labaduba waxa ay xaqiijiyeen in ay haatan iskaashiga military ay yeesheen uu ku xigo isbahaysi guda ballaadhan oo dhinaca siyaasadda ah oo isagana haatan lagu howlan yahay, ayna markii dhidibada loo taago isagana ay ku dhawaaqi doonaan. Billene Seyoum oo ah afhayeenada xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay baaqii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana eedeymo culus ay u jeedisay warbaahinta caalamka oo ay sheegtay in ay dhalan rogeen amaba ay gediyeen ama sidii ra'iisul wasaaruhu baaqa uu u diray si aan ahayn in ay u qaateen. Waxa ay sheegtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mar haddii Kooxda TPLF ay xadhkaha soo goosatay, marba marka ka dambaysana ay sii xoojinayso weerarada iyo weliba isballaadhinteeda, in ay tahay in laga hortago. Waxaana ay sheegtay gabadhaasi in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali dhawaaqiisu uu ahaa mid uu ku baaqayay in shacabka iyo dowladdu ay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa kooxda TPLF iyo kooxaha kale ee argagixisada ah. Waxaase ay ku eedaysay warbaahinta madaxa bannaan ee caalamiga ah, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka, in ay hadalkii ra'iisul wasaaraha ay dhalan rogeen, ayna sheegeen in Abiy Axmed uu ku baaqay inay shacabku hubka boobaan oo goobaha dagaalka ay iska xaadiriyaan, halkaana ay ka maaragtay kala halgamaan kooxda TPLF. Waxa marka ay sheegaysaa hadalku inaanu sidaa ahayn ee uu sida kale ahaa, oo ah in uu hadalku ahaa in loo midoobo la dagaalanka kooxda TPLF, oo qofkii naftiisa aan geyn karin uu maaragtay bixiyo dhiirigelinta iyo dhaqaalaha iyo wax walba. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, qofkii naftiisa aan geyn karin oo aan dagaalami karin haddii la yidhi bixi dhaqaalihii iyo dhiirigelintii iyo dhiiggii, de ma garanayo waxa kale ee harsan. Marka gabadhu waxa ay sheegtay, adigu sidii iyadu ay jeclaydba waxay u sheegtay in xafiiska ra'iisul wasaaraha hadalkiisii la dhalan rogay oo lagu tilmaamay in ay shacabku qoryaha qaataan. Marka xaqiiqda laga hadlana waxa aad moodaa in sidaas uu ahaa, amaba aad moodaa ma ahe e mid ma aha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, ilaa 10 mas'uul oo uu kow ka yahay ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa uu ku jiro, madaxweynaha maamulka Amxaarada, taliyaha ama madaxa ama agaasinka hay-adda sirdoonka, madaxweyne, hoggaanka kale ee ciidamada qaybahooda kala duwan iyo weliba hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Axmaarada. Dhammaanba waxaad moodaa shacabka in la abaabulayay. Waxaan arkaynay oo kale xeryo waaweyn oo dadka sidii maaragtay koronkoradii ay u dhooban yihiin oo madaxa laga wada xiray oo la ciidamaynayo. Markay intaasoo kun ay maaragtay 7 beri joogtaba lagu bedelaya intaasoo kun oo kale. Marka waxa gabadhu ay dhibsatay ee maaragtay ay ku eedaysay warbaahinta, dee kolley iyada unbaa garanaysa, laakiin fahanka laga qaatay ama sidii hadalka loo dhigay ayaa waxay ahayd in shacabka Etoobiya ay ka hortagaan argagixisada, gaar ahaan kooxda TPLF ee iyadu isballaadhinaysa say dooniba ha noqoto. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, gabadha afhayeenada ka ahi waxa ay sheegtay in ayna la yaabin isbahaysiga labada kooxood ee argagixisada ah dhex maray, sidoo kalena aysan maaragtay to la yaabaynin haddiiba ay isbahaysteen maadaama ay argagixisan yihiin. Sidoo kalena waxaa eedeymo culus ay u jeedisay warbaahinta caalamka oo ay sheegtay in ay dhalan rogeen hadalkii ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed Cali. Sidoo kalena waxaa mar kale ay sheegtay in kooxahaasi laga hortegayo oo shacabka Itoobiyaanka ahi ay iska caabinayaan. Nuxurka hadalka ay gabadhaasi warbaahinta la wadaagtay intaasi ayuu ahaa. Aniguna intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo afmeera ee akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Tan iyo is arag maqal dambe.